Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideedna hadduu weybaweyneedma waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo fariin hanjabaada u diray Masar iyo Eritrea, qarax ka dhacay Muqdisho maanta, iyo weliba xiisada Bariga Dhexe oo kasii dartay, halka Iiraanna ay bilaabeen curyaamiinta dhaqaalaha Khaliijka. Aanse ku bilowne, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag ay ku bixinayso wax ka beddelka dastuurka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay xildhibaanada Puntland ee weli ku sugan Muqdisho inay midoobaan, aysanna ogolaanin wax kasta oo lidi ku ah midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Xildhibaanada naga maqan ee la leeyahay annagana raadinayaan, annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo dalkooda difaaciisa qeyb ka noqonaysaan inaan laga daalin ayaan rabnaa. Runtii gorgortan xilliyada doorashada waa la arki jiray, laakiin sharci lacag lagu bixinayo waa wax aan meesha ku jirin," ayuu yidhi Siciid Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan Puntland dooneynin wax dheeri ah, isagoo oo dhaliilay guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu tilmaamay inay yihiin hal xisbi oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Inaan maanta arrimahaas intaan kasoo wada gudubnay, dib isugu soo noqonnay qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna, aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa la yidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeeda raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walbas noqoto. Waxaan rabaa halka inaan hoosta ka xariiqo inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow, guddiyo samaysano, qadiyaddaan ka wada shaqayno, geedi socodka dowlad dhiska aan ka wada shaqayno labada heerba, annagoo Puntland ah iyo idinkoo federaalka matalaya. Waxaan insha Allah shirarka dambe ee idinla soo gudbin doonaa qaabka loo wada shaqaynayo. Inta naga maqanna, inta la leeyahay annagayna raadinayaan, annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo la garnaqsataan oo runta u sheegtaan oo dalkooda iyo dadkooda difaaciisa ay qayb ka noqdaan, inaan laga daalin iyadana waa ii muuqataa. Maxaa yeelay been badan baa fakatay, dhaqan aanan anagu lahayn baa meesha lagu hayaa. Runtii gorgoro iyo xilliyada doorasho waa la arki jiray, laakiin sharci boqolaal sano shaqaynaya in lacag lagu kala qaato waa wax dihin oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Waxaan u malaynayaa Senator Faroole la jooge, kharashka ku baxa mooyaane meel lacag lagu kala qaato ma ahaan jirin arrintaas. Marka sida hadda uu u dhaqmaayo waad garanaysaa in wax xun inuu ka shaqaynayo, taasaa daliil u ah. Baayacaadda iyo waxaa la sheegayo waxay daliil u tahay nin raba inuu wax kharibo inuu yahay. Hadduu gar leeyahay wuu gar naqsan lahaa, dooduhu imaan lahaa. Waxay la tahay Puntlandna midnimo iyo garnaqsi bay diyaar u tahay. Waxaan kaloo inaga rabnaa, idinkaan ku dhisaynaa taladiinna, wax khaldan iskuma raacayno haddaan reer Puntland nahay, cidna duulaan kuma nihin. Waxa aan ka hadlaynana doorashooyinka hadda wayba dhaaftayoo wixii aasaaska u ahaa weye. Waxa uu rabaa hadda uu intaa la ordaayaa inuu dhaho shuruuc doorashada oo dastuurkaan isiinayaan ku dhaqayaa, kadibna cidna lama hadlayo. Xataa waxaan usoo simay war Puntland iyo Jubbaland guddiyadooda heer isteeda baa doorashooyinkooda qabtay. Haddaad tiraahda kuwaan anaa u qabanaya, dalku ma laba ma kala korinaysaa, ma laba heer buu noqonayaa oon isku shuruuc ahayn? Uniformityga iyo si midaysan inay dowladuhu u shaqeeyaan waa aasaaska federalismka. Sharciga Puntland dhaqaaya oo Galmudug dhaqayn waxa uu yahay cidna ma garan karto. Waad ogtihiin Puntland waxay leedahay PEC, doorashooyinka iyadaa qabsata, ama wax u qaldanaan ama wax ka saxdanaan, laakiin Galmudug guddigii doorashada ee Xaliimiyare ay samaysteen waa uu ka burburay, anaa inay qabanaa yidhi. Guddi aan sharcigiisa la isku waafaqsanayn, xubnihiisa aan la isku faaqsanayn, hal xisbi ah, hal nooc ah ayuu rabaa inuu sameeyo. Waa waxaas dhaqankiisa hadda aad arkaysaan, dhaqanka dastuurka, dhaqanka doorashadana saasuu kale u noqonaya.
Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho maanta. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay xaafadda Buule Xubey ee degmada Wadajir, kaas oo geystay khasaare kala duwan, sida ay warinayaan ilo xogogaal ah. Qaraxan oo ahaa nooca miinada baabuurta lagu dhejiyo ayaa la sheegay in lagu xiray gaari uu leeyahay sarkaal ka tirsan Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya xilli uu marayay xaafadda Buulaxuubey, halkaas oo ku dhow garoonka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in sargaalkaasi uu noqday dhaawac halis ah, waxaana waxyeelada ugu daran ay kasoo gaartay qeybaha dambe ee jirkiisa. Waxaa kale oo burbur xoogani uu soo gaaray gaariga oo ahaa nooca Land Cruiser sarifka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo gurmad deg dega u sameynayay sargaalkaas la qarxay, iyagoo dhaawiciisa ula cararay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee Muqdisho. Ciidanka ayaa sidoo kale sameeyey baaris, balse ma jiraan ilaa iyo hadda cid ay usoo qabteen falkaasi qarax ee lagu eegtay sargaalkaasi ee lala eegtay sargaalkaasi ka tirsan nabad sugidda. Ma jira wax rasmi oo kasoo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya kaas oo ku aadan qaraxa iyo howlgalka intuba. Weerarka ayaa kusoo aadayay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay deganeed xaaladda ammaan ee Muqdisho, waxaana gebi ahaanba laga tirtiray xubnihii amniyaadka kooxda Shabaab ee dilalka qorsheysan iyo qaraxyada ka fulinayay inta badan caasimadda Soomaaliya. Guushan amni ayaase ku timid kadib howlgallo amni oo ay ciidamada amniga iyo hay-adaha amni ay ka sameynayeen gudaha caasimadda si ay uga hortagaan falalka argagixiso ee ay geysanayaan kooxdaasi Shabaab. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya ayaa fariin culus u diray dalalka Eritrea iyo Masar xilli gobolka uu u diyaar garoobayo colaad ka qaraxda Geeska Afrika. Xilli ay khudbado kala duwan ka jeedinayeen madaxda Itoobiya xuska guushii Cadwa, ayaa mas-uuliyiinta qaar waxa ay weerar afka ku qaadayeen dalka ay dariska yihiin ee Eritrea iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayaan gudaha Itoobiya. Birhanu Jula, taliyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga ee Itoobiya, oo ka hadlayay xuska Cadwa, ayaa sheegay inay jiraan duulal isku dayaya islamarkaana isku soo bahaystay burburinta dalkiisa. Waxaana uu sheegay in cadowga gudaha iyo kiisa dibaddaba ay burburin doonaan oo aysan u joojin doonin, sida uu ka dhawaajiyey Burhanu. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira kooxo ka shaqeynaya burburinta dalka, kuwaas oo ka dambeeyey xiisadaha ka taagan gobollada Tigrayga, Amxaarada iyo sidoo kale Oromiya." Waxa uu si adag u cambaareeyey Birhanu Jula kuwa gudaha ku sugan ee fulinaya ajandayaasha waxa uu ugu yeeray cadowgooda, isagoo oo sheegay inay si iskula mida ula dagaalami doonaan ugana xoreyn doonaan dalka. Waxaa jira kuwa loo soo wakiishay burburinta dalka, waa inaan gacan adag ku qabanaa kuwaasi ku hoos dhuumanaya shacabka gobollada Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in cadowga Itoobiya ay 5-tii sane ee ugu dambeysay ay taageero hiil iyo hooba la garab taagnaayeen kuwa burburinaya dalka, kuwaas oo dhinac kastaaba kasoo taageerayay, isaga oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda, gacmahana aysan ka laaban doonin. Birhanu Jula oo si weyn ugu dhaga hadlayay kooxda TPLF ayaa yidhi: "Dadkii iska dhigayay wadaniyiinta ee sheegay inay dalka difaaceen kana hortageen Cadwa kuna libingeeraaray guushii Cadwa, waxa ay maanta horseed u yihiin inay dalka cadow kusoo hogaamiyaan iyaga oo gabaad ka dhiganaya." Waxa uu sheegay in wakhti aan fogeen ay dhammaan doonto dalaalnimada ay wadaan shakhsiyaadkaasi dalkiisa kusoo hogaaminaya waxa uu ugu yeeray cadow. Masar oo u duurxulay wuxuu sheegay Masar oo u duurxulaya hadalka waxa uu ku sheegay inay isku dayeen inay ka hortagaan dhismaha biyo xireenka ay ka hirgeliyeen Itoobiya, balse ay ku guul dareysteen, si la mid ahna ay hadda isku dayayaan inay ka hortagaan raadinta dekedaha ay Itoobiya raadinayso, isaga oo sheegay inay taasina ku fashilmi doonaan sidii ay ugu soo fashilmeen dhismaha biyo xireenkaba. Jamhadaha ka dagaalama gudaha dalkiisa ayuu ku sheegay Birhanu Jula inay wakiilo u yihiin cadowgooda, balse aanay u bareeri karin milatariga, keliya ay ka adag yihiin shacabka maatada ah, afduubka iyo dhacan ay u geysanayaan bulshada, isaga oo sheegay inaysan u soo bareeri karin ciidamadooda. Waxa uu daaha ka qaaday Birhanu Jula inay jireen dagaalyahano dibadda lagu soo tababaray Iyo kuwo gudaha lagu leyliyey oo dalal cadowgiisa ah ay gadaal ka riixayeen si ay u burburiyaan biyo xireenka, balse waan fashilinay qorshayaashoodaas, ayuu yidhi Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in ciidamo ka badan 15,000 loo tababaray burburinta biyo xireenka, haddase ay kala daadiyeen oo ay kala direen, isaga oo sheegay in cadowgooda dibadda aysan weli quusanin oo ay sii wadaan sidii ay u burburin lahaayeen biyo xireenka dalkaasi. Birhanu Jula waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisu inay meel adag uga soo wada jeestaan dalaaliinta dalalka shisheeye wakiilada ka ah ee burburinaya dalkiisa, waxaana uu sheegay inay diyaarsan yihiin ciidamo dhinac kastaaba ka dhisan oo loo carbiyey difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxa uu dhanka kale sheegay in ciidamadiisu diyaar u yihiin howlgal kasta oo lagu sugayo sarreynta sharciga ee gudaha dalkiisa. Hadalkani ka soo yeeray Birhanu Jula iyo hanjabaadahan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda waqooyigu ay cirka ku laalan tahay, sidoo kalena ay socdaan abaabullo xooggan oo labada dalba ay ka wadaan gobolka. Eritrea ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay xadka, iyadoo TPLF na ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolkaasi Tigrayga, taas oo xiisadda cirka ku laashay. Waxaase iska soo dabadhacayay fariimaha loo kala dirayay dalalkan, iyadoo oo loogu baaqay inay ka baaqsadaan colaad mar kale ka dhacda Geeska Afrika. Wixiise ka soo kordhaa dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan cusub ee ka taagan Geeska Afrika, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, xilli Iiraan ay bilaabeen inay toos u curyaamiyaan dhaqaalaha Khaliijka, xilli ay Imaaraadku sheegeen inay qabteen 172 gantaal iyo 755 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan soo tuurtay Sabtidii. Milatariga Baxreyn ayaase dhankooda soo saaray bayaan ay ku sheegeen in 73 gantaal iyo 91 diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay Iiraan kusoo weerartay Baxreyn, islamarkaana ay fashiliyeen, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Tirada weerarada Iiraan ee Baxreyn ay ku qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa weeraro lagu qaaday saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay dalkaasi Baxrayn. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa si goor sii horreysay sheegtay inay difaaceen islamarkaana ay burburiyeen 172 gantaal tan iyo markii Iiraan ay weeraro ka bilowday gobolka, taas oo ay kaga jawaabeysay duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu qaaday Tehraan. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi ayaase sheegay in tirada guud ee gantaaladu ay ahaayeen 186, halka 13 ka mid ah ay ku dhaceen badda, hal gantaalna uu ku dhacay dhulka Imaaraadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale ogaatay in 812 diyaaradood oo daroon ah oo ay Iiraan leedahay ay soo tuurtay, iyagoo oo sheegay in 755 ka mid ah ay Imaaraadku ku guuleysteen inay qabtaan, halka 57 kalena ay ku dhaceen gudaha dalkoodaas. Sidoo kale Imaaraadku waxa ay sheegeen inay burburiyeen 8 gantaal oo cruise ah, kuwaas oo sababay waxyeelo dadban, dhimasho iyo weliba dhaawaca 86 qof iyo weliba dhaawaca 68 qof ayay sheegeen. Dhankiisa, afhayeenka rasmiga iyo ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha ee Ilaalada Kacaanka Iiraan, Jenaraal Cali Maxamed Nani, ayaa sheegay in Ilaalada Kacaanku ay sii wadi doonaan waajibaadkooda, iyagoo hoos imaanaya hoggaankooda Axmed Fahidi. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniima ayaa kasoo xigatay isagoo sheegay in taliyaha ciidamada, guutooyinka iyo cutubyada dagaalkuba ay u aargudi doonaan dhiigga shuhadadooda, islamarkaana ay gaarsiin doonaan jab weji gabax leh waxay ugu yeereen cadowgooda. Naini in cadowga uu filan karo weeraro joogto ah, islamarkaana albaabada jaxiima ay u balliqi doonaan Maraykan iyo Israa'iil, iyagoo sii wadi doona weeraradooda ka dhanka ah gobolka. Dhankooda, Boqortooyada Sacuudiga ayaa si rasmi ah u shaacisay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagaga jawaabayo weeraro ay ku tilmaameen khiyaano iyo gardarro ay dowladda Iiraan ka fulisay Gudaha caasimadda dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso weerarkii lala beegsaday dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad. Wasaaraddu waxay weerarkaasi ku tilmaamtay mid khiyaano ah oo lagu xadgudbay madax banaanideeda dhuleed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ee ilaalinta xarumaheeda diblomaasiyadeed ee ilaalinta xarumaha diblomaasiyadda. Waxa ay dhaheen boqortooyadu waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkan. Tani ma ahan oo keliya weerar lagu qaaday saaxiibadeen, waa xadgudub toos ah oo ka dhan ah amnigeena qaranka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Riyaad. Sacuudiga ayaa fariin cad u diray xukuumadda Tehraan, iyaga oo xaqiijiyey inaysan ka waaban doonin adeegsiga awood kasta oo lagama maarmaan u ah Sacuudiga. Waxa ay dhaheen boqortooyadu waxay dib u xaqiijinaysaa xaqa ay u leedahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka ay ku difaacanayso nafteeda, dadkeeda iyo danaheeda guudba. Waxaana miiska noo saaran, ayay dhaheen, dhammaan ikhtiyaaryada aan kaga jawaabayno gardarro kasta oo nagaga timaada dhanka Iiraan, ayay raacisay wasaaraddu. Hadalka Sacuudiga ayaa ku soo aadaya xilli Iiraan ay duqeymo la beegsatay goobo ku yaala gudaha Sacuudiga, gaar ahaana safaaradda Maraykanka iyo xarumaha shidaalka. Iiraan waxa ay sii wadaan curyaaminta dhaqaalaha qeybo ka mida wadamada Khaliijka, iyagoo 24kii saac ee ugu dambeeyey gantaallo ku harqinayay dalal dhowr ah oo dhaca Khaliijka, halka sidoo kalena ay gantaallo ku weerarayeen gudaha Israa'iil, iyagoo markaasi sheegay inay burburiyeen nidaamyada difaaca ee dalkaasi Israa'iil. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.